Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan horey idinkugu sheegay xaaladda kala soo gudboonaatay dhalinyaradii wax ku baranaysay jaamacadda Boorame. Dhalinyaradaas oo hadda ila soo xidhiidhay ayagoo ka qaxay meeshay wax ku baranayeen, deegaanka wax ku baranayeen ee haysatay jamhadda SNM. Ayagii baa khadka si toosa ugu wareysan doonaa halka ay ku sugan yihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal soo dhawow. Magacaaga saddexaad igu bilow.
Kabtan, aad baa u dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed Salaad, gobolkee ka soo jeedaa?
Gobolka Mudug.
Gaalkacyo.
Haa.
Waa gartay. Iiga waran xaaladaha ragga kula jooga hadda oo aad hadda waxaa kala hadsaa Jigjigaan filaya.
Haa kabtan, Jigjigaan kaala hadlaynaa, caasimadii deegaanka.
Intee dhalinyaro la-eg baa kusoo gaadhay Jigjiga?
Kabtan, dadku waa soo kala baxbaxayeen, gaariyaashu laba laba iyo saddex saddex bay usoo baxayeen, laakiin adiga dad aan dhowr boqol ka yareen ba xaggan jooga oo caawa ku sugan.
Waa gartay. Jigjiga haddaad timaadeen, ma laidin soo dhaweeyey? Yaa idinku qaabilay? Maxaase hadda maxaa dareemaysa maadaama aad dhul dhawaada soo gashay? Halo.
Kabtan, mas-uuliyiinta ugu sarreysay, kabtan.
Waa ku maqlaa.
Kabtan, waana lagu soo dhaweeyey magaalada oo ilaa dadkii magaalada baana soo dhaweeyey. Waxaana dareemaynaa inaan joogno meesha u dhalanay iyo deegaankeeni, dadkeenina la joogno.
Waa gartay. Dowladda ma saarteen? Madaxdii dowladda ma saarteen? Ma idin soo dhaweeyeen mise shacabka idin soo dhaweeyey?
Kabtan, shacab iyo dowlad baana soo dhaweeyeen, waanana qaabileen. Ilaa wufuud heer wasiiraha baa noo timaaday oo na soo dhaweysay, oo ugu horreeyay wasiirka cadaaladda Axmed Xaaji Samatar oo halkaa uga mahad celinayo, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Cabdi Buraale oo asna xaggan uga mahad celinayo, iyo odayaashii deegaanka iyo dhammaan dadkii.
Maasha Allah. Waxaad nooga warantaa marka xaaladii idinka soo kaxaysay. Dhalinyaro wax baranaysa ahaydeen oo jaamacado dhiganaysa, ka dhiganaysa Boorame. Maxaa idin soo qaxiyey? Maxaa idinla gudboonaaday?
Kabtan, waxaana soo qaxiyey xaaladda kasoo kordhay caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool oo wixii dambeba ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Markii adigu xabaddu xaggaa ka bilaabatay oo dadkii xaggaa ku le-aanayey oo dagaalka ku dhimanayey oo Somalilandta, dee ciidamada Somaliland gobolada sida ka warhaysid, gobolada Somaliland ciidankooda dhan baa meesha ka dagaalamaya. Meesha kama dagaalamaysa hal gutiya bahalkii. Somaliland oo dhan baa ku duushay gobolka. Marka dee xaggaa wixii ku dagaalamayo mataqaanaa oo badanaa guusha raacaysana dadkani ba ahaayeen. Dee cadiifada iyo mataqaanaa in wax kasta lagala soo kordhaco baa magaalada naga soo saadhay.
Waxaad joogteen Boorame, waxaa degaan u leh meeshaa degan meesha la yihahdo Godobiirsay. Ma ayaga dhexdooda aad ka dareenteen mise waxaad ka baqdeen in Isaaq idin yimaado o idin qaato?
Kabtan, Borama Somaliland maamulka la dhaho Laascaane iyo Borama kama maqno. Dee hadda Laascaane ilahaan bay uga bixeen, laakiin waxaa meesha ka dagaalamaya oo gobolka Sool ka dagaalamaya waa ciidankii Somaliland oo u dhashay gobolada Somaliland oo dhan. Meesha Isaaq keliya kama dagaalamayo, Hargeysa iyo Burco keliyana loogama soo duulin.
Aad iyo aad.
Maamulka Somaliland dhan baa meesha ka dagaalamaya. Waxa ku dhianaya ku le-aanaya xaggaa ku dhimanaya oo meydadka meel kasta yaalana, dee Boramana waa u dhasheen, Burcana waa u dhasheen, Hargeysana waa u dhasheen, Gabileyna waa u dhasheen.
Waayahay, ma jiraan wax falal idin tusay inaad qaxdaan oo laidinkula kacay?
Kabtan, ragga qaarna waxay soo baxeen horta maalmihii koowaad xabaddu bilaabatay. Dee wararka badan soo gaaraya dadkii alla nooleed markii guriga ku dhawaata ka jidho, laga yaabo hadda dhalinyarta qaarkood guryahay deganaayeen oo faamili ay qolalka deganaayeen baa faamilada dhexdooda dad u dhashay ama maamadii guriga leheedoo kale walaalkeed la dilay. Dee qof kasta intaan asagana dee kaa loogu aarin, ilaa nin carooday wax kasta ka fila weeye. Dumarkii carruurtana cadifadda waa ku dhaqaaqaan baa raggu badankood soo baxay. Dee raggu waxay ka wada baqayeen qaarkood mar hore usoo baxeen, qaarna maanta usoo baxeen, dhammaantay dhaceen. Oo yar ardayaa lagu dilay magaalada Hargeysa oo la dhaho Cabdiraxmaan Xasan Cilmi oo gobolka Mudug kasoo jeeday.
Mudug buu kasoo jeedaa?
Haa.
Ma dhintay yarkaas?
Yarkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Warar kale oona soo gaaray waxay sheegayaan yar kaliya in la dilay, laakiin warkaa ma hubno. Faamilo xaafado lagu weeraray baa jidha Hargeysa iyo Boorama ilaa Burco, khadadkii meel kastaa lasoo dhigayey. Dee xaaladahaasaa dadka magaalada kasoo saaray.
Ma jiraan Boorame dhalinyaro wax lagu gaarsiiyey ama lagu garaafeeyey?
Kabtan, ilaa hadda wax Boorama lagu garaafeeyey yar hal habeen oo mataqaanaa wax la gaarsiiyey baa jira. Habeenkii maalintii kuwaa dagaal ku dhacay habeenkeedii.
Dee Laascano maanta waxa ka dhacayna Boorama waa ka dhici lahaayeen haddii loo sii joogo. Ninka ninkiisa la dilay kuma kala jeclo, oo meesha waxa ka dagaalamaya waa ehelkeena.
Aad iyo aad. Dhalinyaro hadda idinka hadhay ama meesha joogta ma jiraan?
Kabtan, waa jiraan dad xoogaa dhifa oo mataqaanaa dadka meesha ku haray wuxuu badan yihiin dad maamulada ka yimaaday ilaa Xamar ilaa Galmudugta, laakiin qofkii adigu wax garanayay oo caqli lahaa oo deegaanada laisku dhaho ama dhul Harti kasoo jeeday ama qolo kaleba ha ahaado Daarooda, meesha waa kasoo baxay dhowr qof oo ayagu aan waxay yihiin garanayn, laakiin dee haddaa ku dhahayd meesha maa kasoo tagtid, maxaa liigu falayaa ku dhahayo, wuxuu Ilaahay yahay ka qariyay maahan, dadka badankooda soo baxeen.
Waayahay, saansaanta dagaalku hadda gobollada aad wax ka baranayseen ama gobollada aad joogteen, colaadda see uga dareemayseen Laascaana ka dhacaysa?
Kabtan, colaadda Laascaana ka dhacaysa way ku saameynaysaa. Dukaan marka wax ka gadanaysa sidoo kale waxa lagu leeyahay markii luuqadaada la arko ama Dhulbahanti amba waxa lagu leeyahay waa Dhulbahantihii, maxaa la dhahaa, dee hadalkay mataqaanaa iyo ficil kale ku dareemaysaa intii gacanta kusoo gaarinba.
Macnaha luuqadaada la dare baa la fasiraya.
Markii lagu arkaa waxa lagu leeyahay waa Dhulbahantihii, waa nimanka dadkeena laayay, waa lagu qarinayaa.
Aad iyo aad.
Waka.
Hadda waxaad soo gaadheen Jigjiga, ma isleedihiin gobollada hadda Sool, Sanaag, Cayn, Bari, Nugaal iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo Mudugba dadkii u dhashay waa soo wada xaroodeen oo cidna kuma harin ma leedihin, mise qayb baa weli ku harsan?
Laakiin Adiga waxa ku haray waxaan dhameen markii percentageka loo fiiriyo ardayda meesha joogtay, boqolkiiba waxaan dhameen 9 ama 8%.
Baa ku haray. Yarka dhalinyarada la dilay, haddii Alla ku rooyahay, aqoon ma ulahaydeen? Aqoon weja ma isku lahayd dhalinyarada la dilay oo gobollada u dhashay?
Hadda yarka Hargeysa lagu dilay, anigu Boorama hadda ka nimaanay, yarkaas aqoon ismaan lahayn, laakiin dee dadkii garanaya dhan baa ustaxsiinaya, meel kastaa lasoo dhigaya. Laakiin waxaa jira dhalinyaro Boorama kasoo baxay oo ilaa shalay Wajaale lagu haystay, qaar maanta gaariyaasha lagala degay, oo hadda meesha anteena laan baa ka jira aw bari xagga ay markay soo marayaan oo ayaga xogtooda lama heli karo.
Maxadka Wajaala lagula degay?
Xadka Wajaale lagula degay, laakiin dadka badankood aw baray soo marayeen.
Waa dhalinyaradii waxay la baranaysay kuwaas.
Ha, waa dhalinyaradii meesha wax ka baranaysay.
Waa gartay. Hadda maxaa idinla gudboon maadaama aad jaamacadda iyo haaf idiin socotaa aad soo baxdeen, dib u laabasho ma idinla macnaha marnaawileysaan oo haddii aad isleedihin nabad baa dhacda, mise inaad kasoo wareegtaan oo shahaadooyinkiina waxbarashada la soo wareegtaan baa rajaynaysaa?
Ragga badankiisa inuu ku noqdo ma naawilayo, anigu aan kow ka ahay. Ragga waxay iskugu jiraan qaar jaamacadaha hadda bilaabay, qaar ay gabagabo ahayd. Ma rajaynayno adiga wax meeshaa ku noqda, siba markii maanta yarka xaggaa lagu dilay. Wixii bedelan kara iyo wixii jaamacaddooda online ku dhamaysan kara bay noqonaysaa.
Dadka hadda ama ku harsan ama waalidiintood ku dhegaysanayaan dhalinyaradu ka maqan tahay, wax baaqa u diraysa ma jiraan?
Baaq waa u direynaa abwaane, baaq waa u direynaa. Waxaan leenahay meeshaas kaga soo baxa, tolkeen baa anagu hadda la joognaa, nala soo dhaweeyey, deegaankeeni Soomaalida joognaa, ehelkeeni iyo dadkeeni baa la joognaa, wax cabsiya ma qabno, dee cadowna kuma dhex jirno. Awal dee maada neefsan karin, maada hadli karin, waxuun kaga maada qayb qaadan karin tolkaa maanta dagaalamaya.
Waxaa idin qorshe, ma sii gudbaysaan mise bartaa idin joogaysaan?
Kolleeto xag raggu xaggan joogideeda bala kuma qabo kabtan. Marka ragga badankoodna xagga ay Wardheer bay marayaan, goboladoodii bay aadayaan iyo guryihii hooyooyinkood, qaarna xaggaanay joogayaan oo iskaga nasanayaan. Waxa carar iyo cid dabada nooga jidha midna hadda ma jidho.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa haddii Alla kuu roo yahay soo xidhiidhidaada iyo haddii Alla kuu roo yahay xogtaan soo gaarsiisay iyo waqtigaa siisay, waa kaaga mahad celinayaa. Allah idaa mahadsantaan leeyahay dhammaantiin.
Aamiin kabtan, adna aad baa umahadsan tahay, waana ku ognahay shaqada dadka dalka u haysta.
Waayahay, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Dagaalka Laascaano ka socday, jabka SNM gaaray waxaad ka garanaysaa heer kulka uu gaaray ee dhalinyarada lagu bartilmaameedsanayo wax baranaysay. Heer kulka noocaasa haddii uu gaari lahaa beesha Harti ama beesha Dhulbahante, waa miday ka samayn lahaayeen, inkastoo aysan gobonnimo ahayn. Qofku markuu jabo hoos xaafaduu ku noqdaa. Ilaa hadda ma ina maqal baan u maynayaa qof dhul har, qof Isaaq ah ama Godobiirsay ah ama Dir Waqooyi ah oo lagu dhibaataynayo dhul Harti, Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaatee. Taasi waxay ku caddaynaysaa guuldarrada Dagaalka ay kala kulmeen jamhadda argagixisada ee SNM. Waan rajaynayaa horay 3 habeen ka hor baan idiin sheegay, halkaa idinkaga soo gudbiyey. War dadkaasaan aqaanaa, war duntoodaan aqaanaa, war haddii Alla kuu rooyahay gobonnimo ma leh. War waagii 88-dii dadkii Hawiyihii iyo Daaroodka ku dhex noolaa see u galeen baanu taariikh ku hayaa. War ka baxaan idin yidhi. Dhalinyarada inta Ilaahay waafajiyey waa ka baxeen, inta dhimatay ee baabuurta lagala degay Allah u naxariisato. Wax kasta ninka ragga ama dhalinyaro ahow, haddaan kuu sheegaya, ama dhalinyaro ahow ama nin weyn ahow, meesh haddii sideedaba aad joogtid meel aan deegaankaaga ahayn, waa inaad dareen ku joogtaa, halkaana ka socotaa sidii ninkiina u socotaa. Ma aha inaad meel kasta degsi kasta madaxa la geshid. Waxaan ku boorinayaa shacabka Puntland iyo shacabka Sool iyo Sanaag, Khaatumo iyo qof kastoo hartiya meel uu joogo, marnaba dagaal kasta oo dhacahi gunnimay nagu noqonaysaa inaan maxas iyo dhalinyaro iyo kuwa wax baranaya iyo mid baasaboor raadinaya iyo mid haddii Alla ku roo yahay shaqo meel u jooga inaan kusoo hoos noqonaahi gunnimay tahay. Waxna lakaga bartayna maaha. Dagaalkeenu ha ahaado qaar sare ama dagaal gobonimo. Aad baa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.